Hartiyow, Ceergaabo qurux badan baynu dhisananaa. Dhulka BM waxaan ahayn la dhici mayno BM.
Way baxeen.
Iyo jugta culus oo dhan. Ceergaabo qurux badan baynu dhisananaa. Dagaalka waynu gelaynaa, 10 jihaynu ku qaadaynaa, 10 jiho. Ceergaabo way gariir.
Dambe oo aanu u dulqaadanaynaana ma jirto. Go'aankii waannu isku raacsanna. Gaabadayadan annaga hadda aad marba guryihii ku soo qorqoraysaan Nuur Afcas iyo T6 iyo waxaan aanan shuqul iyo shaqo ku lahayn. Annagu waxaannu ku qori doonno waad arki doontaan. Waxaannu ku qori doonno oo bilaa hadallaya waad arki doontaan.
Way baxeen.
Shalay waxaa kulmay suldaanka guud ee beesha Warsangeli iyo madaxweyne Deni. Arrintaa aad baan u taageersanahay, hawshaa Ceergaabo in lagu galo hartinimo, labada maamul ee SSC Khaatumo iyo Puntland iyagoo wada socda oo midaysan inay wada galaan dagaalkaa hawshaa Ceergaabo. 100% baan soo dhaweynayaa arrintaas, waan soo dhaweynayaa. Waxa weeyaan arrinta Ceergaabo.
Muuqaalka waad dhegaysateen. Ma aha waxa anigu samaynayo. Ceerigaabo waan gubaynaa, waan burburinaynaa, magaaladaasina dambas baan ka dhigaynaa. Kadibna bal u fiirso, kadibna waxaanu dhisaynaa Ceerigaabo cusub. BM baanu la dhacaynaa, artillery baanu la dhacaynaa, madaafiic baanu ku garaacaynaa si ay u gubato Ceerigaabadan xilligan jirto ee Isaaqu haysto, loona dhiso Ceerigaabo cusub oo Harti leeyahay ayay ku fakerayaan shacabweynaha Puntland, dadka reer Puntland. Garowa muuqaalkan laga duubay. Waxa ay ku fekerayaan Ceerigaaba inay burburiyaan oo dukum daakum ka dhigaan, dadkeeda barakiciyaan, duulaan cadna ku soo qaadaan, kadibna Ceerigaaba iyagu leeyihiin inay dhistaan. Waa sida riyadoodu tahay ama maankooda ka dhex guuxayso. Ma dhici kartaa? Ilaahay baa naga og, laakiin ilama aha. Ilaahay baa naga og qaybkee, laakiin ilama aha. Waan jarjari doonaa dadka reer Hargeysa iyo kuwii reer Burco iyo dadkii oo dhan, adigu galbeed iyo bariba way hurdaan, way kasii jeedaan xaaladda Ceerigaabo, uma soo jeedaan. Waxaa weye hurdadii ayaa waxaa weye lagu salliday. Asxaabul ukhduud ma ahayd, hurdaa lagu salliday. Hurdo waa ay hurdaan. Waxaa u cad wasiiro la qaybsaday iyo maayaro iyo wax adiga gudaha ah, inside ayaa u muuqato, halkay shacabka reer Garoobana ay leeyihiin ama ku taamayaan, maskaxdoodana ku jirto inay Ceerigaabo gubaan oo ay burburiyaan. Waa haddii ay soo gaaraan. Hadda Jiidali iyo meelaha inuu dagaal ka dhici doono ila tahay. Ceerigaabo waxba ay soo gaarin, laakiin waa siday ku taamayaan oo hubka iyo gaadiidka iyo u diyaarsanayaan, usoo biratumanayaan, maleeshiyaadka loo diyaarinayo. Saacadihii ugu dambeeyey abaabulka iyo gulufka xooggan ay diyaarinayeen la wada ogyahay, dhan walba talisyo ka samaysteen. Waxa ay ku taamayaan waa intaa qaylaqdhaanta socto, ciidamada la diyaarinayo, gaadiidkii hubka la diyaarinayo, la jarayo. Marka aad fiiriso iyo shacabkan siday u hadlayaan, waxaad moodaa dadkani inay dhul ballaarsi u socdaan. Aawo dadkii iska celin lahaa? Waan ogahay Isaaqu mar hadduu dagaal u jeesto oo uu midoobo inaysan dowladda Somaliland xataa u baahnayn, iyagoo qabiila ay ka hortegi karaan. Laakiin maantay waa kala daadsan yihiin. Wax walba dowladdiiyaa lagu xaklinaa, wax walba ciidanka qaranka shaqada qabanayo, marka laga reebo ciidamadan hadda wacyigelinta ku yimid ee SSB iyo GT6 ee maalmihii ugu dambeeyey la dhisayay. Laakiin arrintan arrin Isaaqu taalo, Daaroodoo dhan, hadduu Gaarisa joogay, haddii uu Dirar Dhaba joogay, haddii uu maxaa la oran jira joogay deegaanka Soomaalida, haddii waxaa ka go-an ama ay isku mid ka yihiin inay Ceerigaabo qabsadaan, ee Ceerigaabo burburiyaan, ee daaro iyo guryo qurxoono iyagu leeyihiin dib uga dhistaan, wanaajistaan, deegaanay iyagu leeyihiin ka dhigtaan, Isaaqna la isugu tago Ceel Afweyn iyo Garadag. Waa siday u socdaan. Laakiin maxaan leeyahay? Intaana wax oran, muuqaalkan like saara, sii share gareeya muuqaalka. Haddii aad faafiso, share gareysmo, dadkana hurdaday ka kacayaan.
Qof walba gurigiisa ayuu muuqaalka ugu tegayaa, qof walba hoygiisuu muuqaalka ugu tegayaa. Annagu waa hadalnaa, waa hadalnaa, hadal baan gudbinaa. Hadalka aanu gudbinana ma aha mid nagu soo laabanayo been iyo mala-awaali brobaganda ah. Waxaa weeye halkaas baad ka arkaysaa, waa muuqaal waxeenna waa itusoo itaabsii. Photoshop ma diyaarino, cod cod ma dul saarno, waxaa kuma shaqaysan, laakiin muuqaala idiin soo gudbinaa. Adigana waxaa waajib kugu ah muuqaalka inaad faafiso, share garayso, cidda uu quseeyo markaana ay gaarto fariintu. Haddii ay fariintu gaarto cidda ay qusayso, waxaa meeshaasi ka dhalanaysa in dadku baraarugaan, energy badan yeeshaan, xog kastoo soo kordhana ogaadaan, difaac iyo galaan howlgal culus iyo maankoodana dib celiyaan. Waa tahay, dadka aad arkayseen waa reer Garoobay. Waxa ay ku faraxsan yihiin suldaanka iyo Siciidan iyo wada hadloo kulmay, walow Siciidana uu u deeriyay, aan ognahay xogta saxda ah ee xanta. Waxa ay ku taamayaan oy leeyihiin inta badanba dadka la wareysanayo inay Ceerigaabo qabsan doonaan, ay gubi doonaan, ay burburin doonaan, ee dambas ka dhigi doonaan, meesha Ceerigaaba ahna ka dhigi doonaan Hiroshima tii Jaban, Hiroshimadii Jabaan ee aada ogeydeen qumbulada lagu dhuftay nuclearka ayay doonayaan inay ka dhigaan magaaladaas Ceerigaabo. Waa siday ku faanayaan. Aniguse waxaan ogahay Ceerigaabo inaan saxbada ka dhici doonin. Muuqaalkan sababta aan u soo qaatay oo aan u isticmaalay wax kale maaha. Ma aha inaan ka baqanayo dadka hadalka ay leeyihiin, ma aha inaan hadalkooda wax weyn ka soo qaadayo, laakiin fariin buu xambaarsan yahay, fariin buu sidaa muuqaalka. Fariintaasina waxa ay ku socotaa kuwa hurda, dadka hurda, dadka hurda ayay fariintaasi ku socotaa. Waxyar ka hor waxaan idinla wadaagay muuqaal 350 gaadiidka dagaalka ah beelihii Warsangeli ee shacabka ahaa lagu wada qoray. Ganacsatadooda bixinayda, waxaa bixinaya maalqabeenadooda, siyaasiyiintooda, cuqaashooda, cid walba ee lacag lagu tuhmayay qurbajoogaba ee Warsangeli ah. Siday Dhulmahantaba u bixiyeen gaadiidkii dagaal ayaa looga doonayaa jifi jifi iyo jilib jilib iyo beelbeel inay u bixiyaan gaadiidka dagaalka iyo hubkaba ee lagu geli doono magaalada Ceerigaabo, siday aaminsan yihiin dadkan hadlaya. Marka cuqaashii xilligan aan idinla hadlayo, ganacsatadii, tujaartii Isaaq, inuu Siciidi Cabdi Maxamed Siciid, Xaaji Maxamed Siciid Ducaale, ragga adigo ma tiriya, maba soo jeedaan. Waxa jiro iyo wacyiga maba ogaba, laakiin annagaa tiiraanyada halkan ka joogila. Waxa maaragtaa raggaas ka qaldan ee siyaasadda ugu soo bambixi laayihiin. Ganacsadaha xuduud ma laha, waa la ogyahay, deegaano badan oo tagaa waa caadi taa, laakiin dadka lagama dhex baxo. Qadiyadaada ogow, maalinta Ceerigaaba la qabsado, hadday u suurogalaysee, waa maalinta Ceerigaaba la qabsado. Waxaa weye waxay maskaxdooda ku sidaan shaqadan iyo howlaha socdo iyo ganacsiyadan ma sii jiri doonaan, walaalayaal. Ceerigaaba haddii la qabsado, ganacsigaas ma jiri doono. Maantay ay qabasho leeyihiin Daarood, maalin buu qabasho lahaabaa le, maantay qabasho leeyihiin, halkoodaa looga hortegayaa. Jiidali shalay wixii ka dhacay wax la mid ahaa la rabaa inay dhacaan. Jiidali wixii ka dhacay wax la mid ahaa la rabaa inay ka dhacaan. Maaragta Ceel Buux iyo Fiqi Fuliye meelahooda loogu tago dadkaasi. Fitnada soo socto inaysan Ceerigaaba soo gaarin oo magaalada Ceerigaaba gudaha u soo gelin waa in laga shaqeeyaa. Shaqaa socoto, waa mahadsan yihiin inta shaqada wado, guul baa u rajeynayaa, laakiin dhegaha kala fura. Dadka reer Garoowe waxay ku faanayaan ama ku fikirayaan wax lamid inaad ku fikirtaan ama wax ka sarreeyaa la rabaa. Aad baa umahadsantihiin. Muuqaalka faafi, like saar, sii share garay. Guuli gobonimo.